Waxaa maanta magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariista marxuun Xaaji Daa'uud Warsame Nageeye, oo ka mid ahaa odayaashii ka soo qayb qaatay dibudhiskii qaranka iyo nabadayntii beelaha wadadega Somaliland. Haddaba aaska marxuunka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, xisbiyada mucaaradka, salaadiinta dhaqanka, culamaaudiin, madaxda heer gobol iyo heer degmo iyo bulsho aad u tiro badan.
Waxaan taxsi u dirayaa eheladiisii iyo intii u dhalay iyo caa'iladii iyo gebigeenna.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan joognaa maanta aaskii odaygii weynaa ee odayaashii hore ugu dambeeyey, Xaaji Daawud, oo aanu aaskiisa joogno. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in marxuumka naxariistii jannadu ka waraabiyo.
Janna Allah ka waraabiyo. Waxuu ku ahaa nin wanaag ku caana buu ahaa. Waxaa ka runtii ka sheekayn doona taariikhda dadkii la lodka ahaa ama la filka ahaa ee joogayba ka sheekayn doona oo taariikhdiisa maanta u jooga. Laakiin halkan maanta waxaan tacsi uga gudbinaa dhammaan ee qaraabadii ka geeriyooday.
Allah u naxariisto waalidkeennii, walaalkeennii, inankeennii, aabbaheennii, adeerkeennii, abtigeen, intaba dadka wuu ahaaye Xaaji Daawud Warsame Nageeye. Allahu naxariisto, naxariistii janna Allah siiyo. Dadkaa muuminiinta jamaca iskugu yimida Ilaahay ducadooda ha u aqbalo. Dadkii uu ka tegeyna Ilaahay ilaalin guud Ilaahay subxaana wa tacaala ha u kafaalo qaado. Isagana naxariistiisa janno Rabbi nabigiisa Maxamed ah salawatullahi wasalaamu caleyh ha la xidhiidhiyo. Janno firdowsa Rabbi subxaana wa tacaala ha geeyo. Dambi dhaaf iyo maqfiro waasica Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala xasanaadkiisa iyo taariikhdiisa iyo wanaaggiisa iyo wuxuu lahaa Sheekh Cabdilaahi cid uga dhoweed ma jiro, isagaana aad u garanayo. Waxaan leenahay jannada Allah geeyo, qabriga Allah waasiciyo, janfuusa Allah ka waraabiyo. Ilaahay subxaana watacaala qabrigiisa rawdatu min riyaad aljanna Allah ka dhigo.
Ilaahay samir ha naga siiyo dhammaantiinba. Eheladii iyo qaraabadii uu ka baxayn Ilaahay samir ka siiyo. Kolley taariikhtiisa rag badan baa jooga oo ka sheekayn doona, laakiin anugu inta dambe aan isbaranay xaajigan ka xasuusanahay, waxaan uga marakacayaa inuu ahaa nin cibaado oo aad iyo aad cibaadada ugu fiican buu ahaa.
Adoon inaga baxay oo wanaagga sheekhu beledku noo sheegayna ku sifoobay, waxyaabaha wanaagsana uu qaban jiray inaynu kaga dayanno Ilaahay hana waafajiyo. Isagana naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay ha u nuuro.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiere, Bulsha TV.